Haddaa la hadli weysana, dhexdeena wixii ka dhaca qof Adaa ka mas-uul ah.
Adaa ka mas-uuli. Waa sax. Gabadha way adab darantaa, hooyay keentay inay gafuur ku taagto.
Waay.
Hooyo may qabtaa mise adaa qabtay gabadha?
Reason la'aan.
Reason la'aan, haa, sabab la'aan.
Aawad ayada?
Qolkeeday ku jirtaa.
Edab daranta, astirada xuntaa. Shamso, Shamso, ii waran. Waxaan ku weydiinaa, adiga iyo hooyo maxaa isku haystiin adiga hooyo?
Hooyo hadal macquul galay i weydiisay aniga.
Oo micnaha?
Darteeda waxay dhahay dahabkaaga arooska keen. Ay dhahday waxaas wax la isweydiin miyaa?
Hadee hooyadii ma hadal ku celinaysaa markaa?
Ee hooyada hadee tahay soo dahabka kan lagu soo arooso maaha.
War dahab ani hooyo iga qiimo badan walaalay. Dahab ani soo shar soo dahab kuma siin. Berina waa kuu geli karaa mid kale. Fahmaysaa? Hooyadii waxa alla waxay rabta waa siinaysaa.
Haddaa koow dahabka iga qaadanaysa, sababa anay ii siisid koow.
Hadii waa kugu soo guursaday dahabka. Hadda hooyadii
Ani ma dhiibaaye, xaqayga waaye, ma dhiibaaye.
Had anaa kuu gadaya kuri.
Aniga walaalkay ii wacee.
Ya?
Walaalkayga ii wac, dahabkiina waa idin siina.
Walaalkay ii wac. Waxa maxay ahayd niyo? Haddaba mid maqal. Waa haddaa ninkaaga ahaa waad iga dambeynaysa. Hadalna iguma celin kartid. Dahabkaas hooyadii waxay ku dhahda waa inaad yeeshaan. Hooyadii gafurka u taagaysa ma joojiye. Akhlaaq ma lihi.